Greenwich Market, suuqa Greenwich, waa suuq qadiim ah oo ku yaala koonfurta bari ee caasimadda London. Greenwich Market, sida aad boorkaba aad ka arki kartaan, waxaa la aasaasay 1737-dii. Da ahaan suuqan waa suuq aad u da'weyn, wuxuuna jiraa 286 sano. Waa marka aan ku daro sanadka cusub ee maalmaha uun ay ka harsan yihiin ee ah 2023-ka. Suuqan lagu magacaabo Greenwich waxaa laga heli karaa wax walba oo markaasi bini'aadamka ay baahi u qabaan, sida raashinka la cuno, dharka la xirto, waxyaabaha farshaxanka ee guryaha lagu xardhado, ama waxyaabaha ay dumarka markaasi ay yacni isku qurxiyaan sida jijimaha ama fargashiga iyo waxa la midka. Haddaba suuqan waxaa inta badan ka adeegta ama aadka u xiiseeya dadka dalxiisayaasha, maadaama xaafadani ama Greenwich ay ka mid tahay ama degmadani ay ka mid tahay degmooyinka meelaha taariikhiga ah ay ku yaalaan, sida waxaa ku yaala dhulbaraha loo yaqaano Greenwich ama GMT-da, sida aad dadka badankooda idaacadaha ay ka maqli jireen. Suuqan waxaa lagu iibiyaa wax walbo, sidaad arkaysaan jaakadaha qabowga laga xirto ayaa suuqa lagu iibinaya. Sidaasi oo kale waxyaabihii hore ee guryaha la dhigan jiray sida koobabka ama farshaxanka ayaad ku arki kartaan suuqani. Suuqani intiisa badan waxaa inta badan ka adeegta ardayda oo meeshan waxaa ka dhow jaamacadda Greenwich. Sidaasi oo kalena dadka dalxiisayaalka ayaa aad u xiiseeya meeshani. Suuqan lagu magacaabo Greenwich xitaa waxaa lagu jilay aflaan badan ama filmo badan. Marka mid ka mid a aan soo qaato, waxaa ugu caansan filimka lagu magacaabo Now You See Me to Being, filimkaasi oo lagu jilay suuqan lagu magacaabo Greenwich. Waxaa laga yaabaa hadda inaad la yaaban tahay suuq da'diisa uu jiro 286 sano. Markaad laakiin caasimadda London ama gobolada waddankan UK aad dhex wareegayso, waxaad arkaysaa waxyaabo intaan ka da'weyn oo weli sidoodii usii shaqaynaya. Maxaa yeelay dadka reer Britain waxay aad u qiimeeyaan islamarkaana ay ilaashadaan taariikhdooda. Waxyaabaha taariikhda ah iskama burburiyaan oo way ilaashadaan islamarkaana ay ku faanaan. Hadda waxaan soo galay jaamacadda Greenwich. Jaamacaddan sidaasi oo kale waxaa ku dhex yaala kollejkii hore ee wax ku baran jireen ciidamada badda ee boqortooyada Ingiriiska. Jaamacaddan cid walba way u furan tahay, cid walba oo markaasi awoodda inay dhiibto lacagta fiiga ee jaamacadda ee sanadkii. Jaamacaddan waxaa ku dhex yaala dhismayaal aad u qurux badan oo qadiim ah. Inta badan jaamacaddan muuqaalada dhismayaalkeeda waxaa laga yaabaa inaad ku dhex aragtay filimada Hollywoodka Maraykanka. Dhismayaalka jaamacaddan dhexdeeda ku yaala ama meeshay wax ku baran jireen kollejkii hore ee ciidamada badda ee Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, waxaa laga yaabaa inaad ku dhex aragtay filimada ee Hollywoodka Maraykanka. Waxaa halkan lagu jiray filimo badan oo caan ah oo dunida caanka ah. Jaamacaddan dhexdeeda ama kollejkii hore ee ciidamada badda ee boqortooyada Ingiriiska waxaa lagu dhex jilay dhismayaalkan dhexdooda filmo badan oo caalamka caanka ah. Waxaa ka mid a filimka lagu magacaabo The Dark World, Cruella, Les Miserables, Pirates of Caribbean, filmo iyo filmo badan oo kale oo markaan halkan aan kusoo koobi karin. Waxayna ka mid tahay meelaha dhismayaalka qadiimka ah oo dadka dalxiisayaalka ah indhahooda aadka ay usoo jiitaan. Markaan jaamacadda ka soo baxay ayaan waxaan imid gurigii hore boqoradda, laakiin intaan guriga gaarinba waxaan halkan kula kulmay ee baraf ay dad ku ciyaarayaan. Barafkan aad u jeedaan waa mid macmal ah oo motooro ayaa halkan ka dhaliya ama isku haya. Sanad walba ayaa platformkan ama masraxan la sameeyaa, kadibna dadka lacag yar ayay dhiibaan oo waxaa loo xiraa kabo markaasi ku habboon in barafka lagula cararo. Inta badan dadka barafka waa ay garanayaan, laakiin caruurta ama dadka da'da ah iyagu ma garanayaan, maadaama Ingiriiska sanadihii ugu dambeeyey uu baraf uusan ka da'in oo dadka ajaanibtana ay ku badan yihiin. Sidaad arkaysaan, kabaha loo xiray waa kuwa loogu talagalay in barafka lagula cararo. Barafkan aad u jeedaanna ma ahan baraf yacni caadi ah, waa mid macmal ah oo markaasi motoor halkaas yaalla teendhadaas cadda ah ee dhex yaalla dhalinaya. Nabaddu waa wax aad u wanaagsan oo dadka bini'aadamka aad u qurxisa. Sidaas darteed dadkan canshuurtii laga qaaday waa kuwa maanta ku raaxaysanaya oo si nabadgelyo ah, iyagoo aanan boolis ilaalinayn, ay lacagtooda ay ugu raaxaysanayaan noloshooda. Sidaas darteed nabaddu waa furaha dadka bulshada horumarka gaarsiisa. Haddii aan nabad la helinna nolol ma jirto.